Yahow, waxaad moodaa in laba la kala garan laaya, in la kala gartana anigu waan jeclaan lahaa. War magaca SSC Khaatumo iyo Dhulbahante in la kala gartaa wanaagsan. Mar labaadna waa idinku celinaya. Waxaan arkayey dad halkan magaca Dhulbahante ku celcelinaya. Nimada reer SSC Khaatumo waa ka weyn tahay magaca Dhulbahante. Ummad baa wada degta, wax qaybsatay, gogol baa taalla, ummad baa gogol loo fidiyey, maamul dhisan oo dhidibadiisu taagan yihiin baa dad loogu yeedhay. Waxaan reerkaa loo xagxagan oo runa baan idiin sheegaya. Ciddii ka cadhoonaysaana ha ka cadhooto, Soomaalidu runta waa ka cadhoota. War maamul dhisan oo dhigaysan oo loo dhintay oo loo qarash garoobay oo loo dhig baxay oo hantii u burburtay baa loo yeedhay dadoo layidhi kaalaya waxna la qaybsada. Waxaana laga dhex arkay danta maamulka in inta loo yeedho la gogol baanu sii dhignay, kaalaya walaaladayaa tiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd, ninka waalani adduunka waxa ugu necab yahay ninka walaalkiiya ee xidhxidhaya ee maryaha ku qabanaya ee u maydhaya ee cidyaha ka guraya ee timaha ka xiiraya.
Ninka ma dhul ahaanta mise waa qabiil kaleeto mise waa Gari Kombe? Gari Kombe maca Khaatumo waay Khaatumo.
Ii fadhiista horta, bal koolka iga daaya,
Salaamaya gare. Suna Cabdiyo mid kale qolkaaga waa.
Axmed muud ka gal dhameeya garaadku dee.
koolka hadalka ii daaya. Ilmaha reeyaalow, runta waa la necab yahay, laakiin
Gari Kombe bal maxaa labadaas?
Orda muud gal dee Gari Kombe la magaalada kula degan maxaa Gari Kombe Axmed maxaa khaldan?
runtu waa bal muudh gala inaade. Runtu inaadee ragga way ka nixisaa, laakiin waa shayga keliya ee runta laysu sheego isu keena.
Socod gal.
Waxaan idin leeyahay halkan maamulkii dhisnaa reerka yimi haddii aad maanta taagantihiin waxbay qawadeen. Warmaadar waxaan leeyahay degdegina, degdeguna ma fiicna, waa camal shaydaan. Khaatumana reer way ka weyntahay, ummad baa degan, Ilaahay ku beeray, intii deganayd baa wax qaybsatay, inta kale uu timina gogosheedii maanta way.
Soo wicina.
Ilmaha reer waxaan leeyahay markaa barkoolka iga daaya, gogosheedii way taallaa, mana wacna inaad wixii ka sii hor dhacdo. Waxaanu ognahay oo waad weydiin kartaa.
Khaatumo waa dhisan tahay soo maa?
Waa dhisan tahay haa. Intaa dhan waa la dhammaystiraya.
Kurtuma ma leedahay? Kurtuma ma leedahay?
Maxaa tir garad?
Kurtuma ma leedahay? Maamulaan kurtuma lahayn ma jirin.
May maqlaysaa? Waxaad u socotoo dhan baan fahmaya. Waa waxaynu daraad ka wada hadlaynay.
Maanta ma soo ma qaadan karada martii meesha dhisan tahay may kurtuma.
Horta Khaatumo dhib iyo jallaafo aanba timacaad ahayn male, kurtimadeeduna waa bah timacad. Marka waxaan ku leeyahay kurtunku waa xaggaaga. Marka horaan uga soconaya. Ilmada reer waxaan leeyahay maamulkaasu gogoshiisii baa loo fadhiyaa, waa laysu yimi. Raggu hadduu wada hadlo waxbaa ka soo dhex baxa, waxa ka soo dhex baxa jiirow aan sugno, ha degdegin. Adiga iyo rag kaleba waxaan leeyahay ha degdegina, hawshu waa socotaa, raggu waxbuu isku diidayaa, rag wax ka dhexeeyaan oo xigaala ah baa meesha isugu yimi. Xigaala markaan leeyahay dadku waa ood iyo abwadaag weeye. Dadkan inta badan waxa ka dhexeeya abbaa ka dhexeeya, ood wadaagna waa leeyahay, oo dad ood isu keentay baa jira. Waxbaa laysu jiidaya, waxbaa laysu duwayaa, waxbaa la kala qorshaysanaya, raggu waxbuu kala riixanaya, waa la isgarbinayaa. Labada wiil ee walaalaha ee aabbuhu wada dhalay dhaxalka loo qaybinayo yaa ilma adeerayaal waxa weeye wax isku qabta, waxna dhex maraan.
Yahay laakiin hadda waa inaad ogolaataa.
Tanna saasay ka dhigan tahay.
Fiiri inaad rihay eeg anigu day eeg eeg garaad hal fahan.
Horta soo dhigay.
Meeshi waa maamul wax lasuma ogola, waad ogtahay. Hadda anigu kumaba haystaba inta kale Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahante un baan u ogolahay. Inta kale ani kurtumadayda inay yihiin baan aaminsanahay. Meeshaa wax ka dhalanahay. Marka nin Ogaadeena ahay, Warsangeli iyo Dhulbahante ma haysto, laakiin inta kale guddoomiyahooda baarlamanku waa aniga walaale. Hadalku soo runta, soo runta, soo runta timaada.
Ogaadeen baa iskale Jibraa'iil baa la diiday gudoomiyaha baarlamaanka xaqiiqada waa taas.
Haa, guddoomiyaha baarlamanka anaa le walaale. Waxaan ku leeyahay dekede dahab baan hayaa yaa.
Waa caadi, waa caadi walaal, haddii aad yeelanayso.
Haddii aad yeelanayso oo miiska wadahadalka wax ku yeelanayso, waanu kuu oggol lahay.
Ha. Ha.
Annagu ma diidanin ummaddan wax wada yeelanayso, gogol baa taalla meesha. Wixii kaaga soo baxaadna qaadan doontaa. Annagu kuma diidayno. Soo dhowow, soo fadhiiso, miiska wadahadalka kaalay.
Sax.
Cid kasta oo Khaatumo wax ku yeelanaysaa waa inay i dhegayso.
Diyaar baaban u ahayba oo wallaahi abkay Kurtun oo dhan inaan hogaamiyaan diyaar u ah. Ha.
Waayo, ma cirfiyadaad wax ku yeelanaya?
Inaad erfiiri cirfidaan.
Su-aashaan ku weydiiye, ma cirfiyadaad guddoomiyaha baarlamaanka ku yeelan?
Yes. Waan ku yeelanayaa iyo Laasa Surad, Laasa Surad.
Dee caqligaas waa caqligii Baati Macad.
Dee wax dee ii sheeg Warsangeli halka iga inaad ii kaadi.
Meedhiga meedhiga xiis ku dar, meedhiga xiis.
Ma eeg inaad erday, inaad erday Xiisdheer maydh waa
Cidda uma ogolin.
Way eeg, waddo kalaad nagu furaysa.
laba xaafadood, Waraabeley iyo ii kaadi.
Anigu waan kuu sheega, waxaan ku idhi su-aalaan ku weydiiyo.
Anuday inaad erday buurta daalaan ku yeel eeg horta ii kaadi. Buurta Daala keligay baa degan, Surad keligay baa degan, dhulkii maalinta dhow gubanaya anaa leh, geligay baa daaqaya. Shimbibiri oo waxa weeyaan meeshii sayidka lagu duqeeyey waa beerahaygii. Wiil Jibraa'iilo qof aanay ma dambaabin. Anu qabiil weyn oo meesha muud ku jiro oo Kurtumo oo dhan hanan karo oo hogaamin karaana. Abkay Kurtun oo dhan gahaylihiisa Geri Koombe waxaa weeyaan Mareexaanka.
Duushaayo macnaha kurtumada hogaaminaysa waa kurtumadu yaa weeye, yaa hogaaminta magacyadooda
Bal u kaadiya, bal war bal hadalka ii daaya idinku.
Fiqishini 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 adha caddeeye besay degaan.
Gari Koombe ku jiraa.
Fiiri dhammaantood waxaa marka eeg ninba waxbuu shirka la iman.
Waraar caddeyn Axmed baa degay.
Anigu badna eeg badna waan la imanaya.
War bal jiiro,
Horta
Waraar caddeyn Axmed
bal jiiro,
ii kaadi,
baa degay ma degaana.
bal jiiro, bal u kaada ha ka yara
Ma duushaayo waa
inaad ii
dhammaade.
waxaa saarood baa lagu sameynaya.
kaadi, ii kaadi hiidkeeda gaadhan day.
Magaalada annaga iskale, maxaa khaldan?
Inaad ii kaadi, Rugay baa laga soo bilaabaya, Rugay eeg Rugay.
Damaha jooji diya.
Gudihiisa xataa kaga awood badan barkadoo kale, barkada tuulo barkad basay leeyihiin.
Jibraa'iil baa ku aasan.
Innagaaba ilaa degmo degmo wadanay.
Inaad er ii kaadi, inaad erday Rugay baan ka soo bilaabmayaa iyo Laasa Suran.
War bal horta ajendaha inaga saarine inta aad leedahay aan kuu dul maraya qodobkaa, qodob ma kaa idhaahdaa? Muudhka ma yara gelaysaa, ma duushayo?
Qodobkee? Ma deegaamadeeda qodob igo?
Aan hadalka aan kuu soo hooriye, isug isug waaye. Hadalka aan soo dhigay, hadalka anaa watee.
Haye.
Bal ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa oo aan doonayaa bal dhegahiinna iyo dhegaha ummadda Soomaaliyeedba inay maqlaan. Ma duusha waa nin weyn, nin la odhan karo maanta dee waa nin yaroo hadalku ka dhacdhacaya maaha. War halkanaad sheegaysa in adeerow iyo halkan taladeedu ay taallaa isma laha. Sababtaana isu lahayna waan kuu sheegaya, waan kuu qodobeyn. Gaashaama jooga iyo wiilka Wajaala jooga ee Isaaq inaad ku xukunto Soomaali Galbeed oo aad tidhahdo iguma xukumayo wixii ka shiga Sanaag xaggaa ka sii xiga. War inaadeer dadkaasu ab lagama hadlayo, ood baa laga hadlayaa. Cid bay wax la qaybsadaan kuna jiraan, mana iman karaan halkan.
Igu haynaya meesha sidaaban joogaabe maada igu haynaya war Cerigaabo anigaan leeyahan kaa dee run ima sheegaysid dee Kurtum kaagama taga eeg na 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 mana ina fiiri hiidkaygaad ka cararaysaa Khaatuma soo maa warar Khaatuma ka mid ahay.
Sugina dee hadalka muudhka galinaad, muudhka galde, hadalka xamil. War hadalka xamil, run baan kuu sheegaynaa. Hadalka xamil oo muudh gal, muudh gal. Dee horta muudh gal, hadalka anaa watee. Dee maya, waayahay, waaye, muudh gal, hadalka kuu soo dhigay, hadalka aan kuu soo dhigay muudhiga galo.
Haa.
Marka hadalka kuu soo hadalka mar waaye, hadalka markaa soo dhiga qaado, bal muudhiga gal.
Maxaad ku soo kordhin kartaa waryaa Khaatumo? Anuu waxbaan ku soo kordhinaya. Idoor dabada hala gelahaye.
Kombe inaan Khaatumo kaga hadalnaaba khaladaba, annagu Dhulbaanta baan kaga saami weynahaybe.
Waaye, muudhiga gal. War bal muudh gala dee, ogaadeen, ogaadeen, muudh gala dee meeshan inaad
Geri Kombaseen mataqaanaa Khaatumo ogala hadli karnaa buuri.
Ku qabanay eeg kurtumada ku qabanayda.
kinilkii war bal muudh gala horta dee.
Horta muud isu gala, muud isu gala ninkaa hadalka u daaya.
Maxaa qaldan dee? Hadalka anaa watay, hadalkayga hala xamila dee.
Korna gee, korna gee, korna gee, kurtumaa Khaatuma isku haystee, korna gee.
Hadalka horta xamila, Ogaadeenow, hadalka xamila. Wiilka Ogaadeen ee doonaya maanta Cirfiido inuu ka hadlo oo uu Somaliland u diido, war inaadeer halkaasi Somaliland bay ka mid tahay. Hadalkana inaadeer xaqiiqadanu ka sheegna, annagu sidiina munaafiqiin ma nihin. War wiilka halkaa degani wuxuu la mid yahay wiilka Xashin degan, wuxuu la mid yahay wiilka Wajaale degan ee aad adigu madaxweynaha u tahay. Naagayo naagu dhalay saan kugu naageeya anigu. Sool iyo maamulka Khaatumo ee magaalo madaxdiisu ay Sool tahay, ummaddan wax wada dhisanaysa ka dhex bax. Niika uma baahna, ciduu kala niikisana uma baahna, cagdheer halkan timaadana uma baahna. Haddaad maamulka Khaatumo wax ku leedahay, 17 isin baa dhistay, 17-ka isina dhistay waxbay ku heshiiyeen, waa maamul dhisan. Dantu maanta waxaa laga dhex arkay in loo baahday Maxamuud Harti iyo intuu caga ku jiito. Halkanna waxaa joogay Siciid Harti iyo intuu caga ku jiito. Runtaanu kuu sheegayna, annagu ma niikino mana naagayno. Geriganaad ka hadlayso Fiqishini ma dhibaan afartii beelood halkaa ku heshiiyey, Dhulbahantaa majority u ahaa. Halkaa waxaa ka imanayana Warsangeli baa majority u ah. Qaab ahaan sida wax loo dhisanayo horta waa inaad fahantaa. Meel wax lagu dhisanaya iyo siyaasad maanta kuugu horreysay waa dhintay, waa baxsaday, baa dadka la hor timaadaa. Inaan mid baan kuu sheegaynaa, Cirfiyada iyo halkanaad ka hadlayso Somaliland weeye, weligeedna way ahaanaysaa, ood bayna ku ahaanaysaa. Abna waanu garanaynaa cidday yihiin dadkaas oo adiga waxba kaa weydiin mayno, weligaa tale laguma weydiin. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa halkan niika uma baahna.
Halkan waa la dhagax dhigtay, taladeeduna way taallaa, gogasheedana annagaa dhignay, reer Khaatumaana dhigay.
Idinkoo ayaa?
Annagoo reer Khaatuma ah waa dhignay baan ku nidhi.
War idinkoo ayaa ila Khaatuma isma saaree.
War muudgal.
Kurtuma.
Muudgal, muudgal.